Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalkay ama walaashay, ma tahay mid dareemayo saddexdan xaalo? Madax xanuun joogto ah oo si kastoo dawo u qaadato aan kaa damayn, xanaaq deg deg ah oo wax yar oo liito aad ka xanaaqayso, culays garbaha kaa fuulayo, qoortan aad ka dareemayso inuu muruq kugu taagan yahay oo maanta dhan saas u daliigayso. Jawaabtaadu hadday haa tahay, waxa ku dhibayo waa waxaa weeye xasad iyo il isla socdo. Bismi illah, alxamdulilah, tala salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. 10 calaamo oo lagu garto ama ku garanayso inay il iyo xasad ku asiibeen. Calaamadda koowaad, qofku wuxuu diidayaa inuu la joogo dadkii ehelka u ahaa, saaxiibadii isaga u dhowaa, ehelkiisa dad ugu dhowaa iyo asxaabtiisii saaxiibada la ahaa inuu la joogo ayuu diidaya, ka tegaya, si weliba aan caadi ahayn buu uga cararaya. Waxaa ku keenayana waa il iyo xasid asiibay ama ku asiibay. Midda labaad, waxaad dareemaysaa in lagu ceejinayo oo nafta lagu dhejinayo iyo cariiri, iyo waxaadna jeceshahay maxaa ahayde inaad maanta dhan iska oyso, ooyin joogta inaad oyso oo sabab lahayn baad jeceshahay. Waxaa kugu keenayana waa il iyo xasad isla socdo. Tan saddexaad, qofkii la xasday wuxuu bilaabayaa naftiisa inuu ilaawo, hadday nadaafad tahay, hadday maaragtay daryeel cunto iyo nafaqo tahay, dhan walba naftiisa ayuu ilaawayaa. Waxaa ku keenayana waa il iyo xasid wada socdo. Afar, qofkaas si toosa wuxuu u dareemayaa in walbahaar joogta uu dareemayo, cabsi joogtana uu dareemayo mar kasta oo wax cusub uu maqlo noloshiisa si guud. Noloshiisa si guud qofku wuxuu dareemayaa cabsi joogto ah iyo walbahaar iyo walwal joogto ah ayuu dareemayaa markii wax cusub yacnaha uu ku imaado oo noloshiisa ka mid a. Waxaa ku keenayana waa il iyo xasad. Shan, waqtiyada qaarkood qofkii la xasday yacnaha wuxuu noqonayaa cadow qof kasta ku noqonaya, qof kasta cadow buu arkaya, ka cararaya. Waxaana waa il iyo xasad waa socdo ayaa qofka dhibaateynaya. Lix, qofkaas isha iyo xasadka ay galeen waxaa la ku dhibaateynaya uu dareemaya waxaa ka mid ah caro joogto ah iyo walwal joogto ah oo noloshiisa oo dhan ah. Maanta dhan wuu iska xanaaqsan yahay, walwalayaa noloshiisa oo dhan way. Waxa ku keenayana waa il iyo xasad wada socdo. Toddobo, waxaa ku ziyaadaya qofkaas inuu ka sheeganayo maaragtay walbahaar, wax waxaa ka wadaa macnaha walbahaar iyo cabsi iyo maaragtay walwal shay kasta, wax kaste oo uu arko wuu ka walwalayaa, macnaha dhib buu ka sheeganaya, dhib buu ka dareemi.
Wax kastuu arko, wax kastuu la kulmo, dhib buu ka dareemaya. Waxa ku keenayana waa il iyo xasad wada socdo. 8, qofka isha iyo xasadka aad siibeen wuxuu dareemayaa in uusan miisaanayn xataa markuu shaqada ku jiro ee uu shaqaysanayo, ma miisaano oo qof maaragtay miisaaman oo si macquula u shaqaysanaya maaha, waxbaa ka khaldan. Sababkan waxaa weeye il iyo xasad ba asiibay. 9, wuxuu dareemayaa qofkaas in sidii qof maxay ahayd daawo suuxusaa lagu duro kale ayuu noqonayaa. Markaad dadku arkayso inaad si qof maaragtay daawo suuxusaa lagu duro kale aad tahay, waxa ku dhibaateynayo waa il iyo xasad isla socdo. 10, waxaad jeceshahay ama qofka jecel yahay, ana wuxuusan jeclayn baan ka wada cafan, qofka wuxuusan jeclayn oo dhibsanaya inuu maqlo Ilaahay aayaadkiisa qur-aanka ah. Waxaa kale uu dareemayaa ama aad dareemaysaa oo aad kugu badan maxay ahayd hamaansiga waktiga qur-aanka lagu akrinayo ama qur-aanka lagu saarayo ama qur-aanka aad akhrisanayso. Waxaana waa il iyo xasad wada socda ku dhibay. 11, madax xanuun aan degaynin ayaa dareemaysaa. Waxa kuu keenayana waa il iyo xasad. 12, qofku wuxuu dareemayaa xanuun adag oo yacnaha jirkiisa qaybaha kala duwan oo dhan ah, jirkiisa qaybihiisa kala duwan oo dhan ah ayuu dareemaya. Jirka o dhan baa xanuunayo, xubnaha kala goosyada, meel kastoo jirkiisa ka mid ah xanuunaysaa. Waxa ku keenayana waa il iyo xasad oo socdo. 13, cabsi ayuu qofku wajahayaa, si guud buu cabsi u wajahaya, iska baqaya. Wuxuu ka baqayna ma laha, qof uu dambi ka gala ma laha, cid uu dhib u geysto ma aha. Keliya isha iyo xasadka jirkiisa ku jiro ayaa waxay ku keenayaan inuu baqabo, cabsado. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo. Dal iyo dibad meelaan joognaba Ilaahay hanuu ammaansado. Walaalayaal, ilmaan dhalay Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu noo tarbiyo, diin iyo akhlaaq noogu irsaaqo, iimaan dhamaystiran uu siiyo, kabacdina ay noqdaan kuwo meel kasta ka dhamaystiran diintooda iyo akhlaaqdooda Ilahay uu ka dhigo. Bacdallaahina annagii dhalay Ilaah nooga dhigo baari iyo isha inay ku raaxaysto, qurata acyun nooga dhigo. Allah idin barakeeyo. TikTokeyga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, oo labada xarun oo dadka qur-aan ku saarna ah. Followerska, like-ta iyo shareta kula dadaala meel dheer uu gaaro. YouTube-keyga oo ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid ayaa wuxuu link ku yahay TikTok-keyga. Isna subscribe-ta, like-ta iyo shareta kula dadaala si meel dheer uu gaaro. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.